بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور والدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Badhasaabka gobolka iyo dhammaan marti sharafta kale ee madasha tan ku sugan, qof walba waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo mansabkiisa. Bacda salaan, madashu waa madashaa hore looga dhawaajiyey, waa madal qori isku dhiiba, waa madal xilwareejineed. Waxaan laba qodob baan ka hadli doonaa: roolka ay leedahay Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranku iyo arrinta aynu maanta halkan u fadhino ee ah qori isku dhiibka. Sideedaba sunnaha dowladnimo ayay tahay in hadba xilalka qaranku la isku beddelo, waana awood dastuuriya oo hadba institutionka cidda u sarraysaa leedahay. Waxaan uga mahadnaqayaa isuduwihii hore gobolka Saaxil oo muddo dheer joogay gobolka, horumarkii ballaadhnaa uu ka sameeyey gobolka, isbeddelkii uu ka sameeyey iyo wixii uu qabtay. Waxaan sidoo kale ku soo dhoweynayaa isuduwaha cusub, gobol facweyn, taariikhiya, wax soo saar leh, qarankana kaalin muhiima ugu jira, oo aan ahayn gobol run ahaantii la qiyaasi karayo waxqabadkiisa iyo kaalintu qaranka ugu jiro. Markan intaa kaga tago labada isuduwe, xilalku ama xil madaxweyne ha noqdo, wasiir ha noqdo, xildhibaan ha noqdo, xilku dooni ha noqdo, qofka maalin uunbaa loo dhiibaa, maalin uun baanu ka tagaa. Sida nolosha qofka maalinna u dhasho, maalinna uu uga tago. Marka isuduwaha hore muddo dheer buu halkan joogay, khibraddiisii waayo aragnimadiisa xaruntii baa looga baahan yahay. Marka waxaa laga yaabaaba isuduwaha hore inuu agaasimo guud wasaaradda ka noqdee ugu duceeya. Markan intaa kaga tago, run ahaantii Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranku waa halbowlaha qarankani leeyahay. Noloshana qorshe la'aan cidima shaqayso. Waa tii wakhtiga aynu joognay miyiga la odhan jiray reerka u sahantaga, sahankaasunbaa ahaa markaa qorshe. Markaa Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranku, Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranku waa sahankaa qaranka loogu jiro, waa meesha lagu arrimiyo ama meesha lagu dejiyo qorshaha qarankani ku horumarayo. 32-kaa sanay Somaliland jirtayna horumarka ballaadhanay ku tallaabsatay, isbeddelka ay samaysay, waa mida qorshaysay Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranku. Waxaan madashan kaga faa'iidaysanayaa, anigoo soo koobaya hadalka, maadaama uu badho saabkiina joogo, run ahaantii markaynu joogno xarunta waxa qalbigayga ka xanxantoota inaanay shaqayn, inaanu shaqayn badhasaabada gobolladaanu annagu u magacawnaa, laakiin qof ka shaqeeya gobolka oo xafiiska gobolka ka shaqeeya uu shaqadii badhasaabka hayo. Marka waxaanu ka codsanaynaa, anigoo ku hadlay afka wasiirka, badhasaabka waxaanu ka codsanaynaa inuu dhiig cusub nagula shubo xafiiska Wasaaradda Qorsheynta iyo isuduwaha nuu soo magacaabnayba. Badhasaab walba waxaanu ka codsanaynaa in ay ka shaqaysiiyaan badhasaabada isuduwayaasha jooga xarumaha gobollada. Intaasaan ku soo goobayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.